Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa Fatuush, waa ayadii saa kor kusoo aragteen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo 2020 tax returnki iyo sidoo kale program cusub oo laga yaabo inuu soo baxo oo ku saabsan isla taxiga. Insha Allah ana inii sharaxi doona. Waa Fatuush Family oo ku dhahaysa subscribe saar channelka haddaa nagu soo birtay. Maasha Allah, soo dhawow. Asxaab cusub aada u qaaliyaha nala joogta, idinkuna nagu soo biira insha Allah. Gambaleelkana furta, please, gambaleelka furta, because gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa cajirad markaa markasta soo geliya inaad dhaqso aragtid insha Allah, oo cidna kaaga hormarin. Dee newska markaasaa u tabiya asagoo kulayla inaa heshid insha Allah. Sharetana sameeya, ha hilmaaminina, because asxaab badan baa ka faa'iidaysa wixii adiguna aad ka faa'iiday. So haddaba saa ogtoyin, 2020 tax waxay noqotay wixii ugu yaabka badnaa. Yacni way daahda daahday, dad badan baa 24 saac hadda wareeray. Xataa markii uu soo dhawaatay tax deadlinekii oo ku dhahay 17kii waaye, taxigii maxaa ku dhacay, tax returnkii? Marka hadda IRS ka hadashay in because markii hore way ka hadli jireen dadka taxiga xareystay waqtigaa suga way dhihi jireen, laakiin kamay hadlin reasonka sababay daahida. Hadda waxay sheegeen in ay aad iyo aad iyo aad daahidii usii batay, uu dadkii taxiga waqtigii ay rabeen inay isticmaalaan ay helaan la waayay, because pandemic waaye. Waxaa lagu jiraa waqti dadku aysa qaarkood aysan shaqeynayn, guryaha joogaan, lacagtooda aad ay ugu baahan yihiin inay deymo iskaga bixiyeen ama guryaha iskaga bixiyeen ama waxay rabaan baa iskaga bixiyeen. Marka waxay dhaheen waxaa dhibka keenay waxaa weeye shaqaale la-aan, shaqaalihii baa ku yar. Wuxuu taxigu iska daba imaaday, dadkii aad bay u xaraysteen, pandemicgii wuu imaaday, ofisyadoodii dad meelo badan baa xiran. Marka waxaa keenaya dhaheen aad iyo aad uu ugu daahaya, maxaa la dhihi jiray, waa shaqaalaha la-aanta, shaqaala la-aanta. So marka waxay dadka lagu waaniyey ka fiirsa meesha, yacni oo laga fiiriyo tax returnka. Hadduu taxigaaga processing uu weli yahay, yes, wuu kuu fiican yahay, wax dhiba ma lahan. Dad bad baa dhexay dhahayan waa ilaa iyo hadda uu processing yahay, dadna uu imaa, because waxaan waa waaye mujeeda qofna taxigiisi gacanta lagu qabanaya, qofna gacanta qaar wuu iska soo daha, qaar dad dhaqso usoo dhacaya. Waa wax aan la xukumi karin. Kaliya adiga waxaa xukumi kartaa waxaa waaye intaad website-ka saas kale dadka hadda picture intay kasoo qaadan ay soo dareen, "Faadumooy, okay miyaa?" Saan buu idhahaya. Yes, it's okay. Hadduu qof processing ku dhahayo, it's okay. Sidoo kale waxaa su-aale isoo weydiiyeen dad ahay, tax returnkii baan xareeyey, stimulus checkina ima soo dhicinin, because stimulus checkgi waxa uu ku xiran yahay waa tax returnka. Markii la process gareeyo stimulus checkgi baa la fiirinaa, waxba meeshii no information buu dhahaa. Because muxuu no information u tusayaa? Because taxigaagii baa no information asaga oo process weli ku jira. Asaga in la fasaxo kaliya baad ku helaysaa informationkiisa. Markii kaas la fasaxo oo stimulus checkgina lagu process gareeyo, asagana wuu kuu soo dhacaa. Marka kaliya waxaa samaysiin fiiriya haddii okay ku tahay uu meeshaas uu ku shaqaynayo. Haddii uusa aadan fiirin karin, waxaa samaysaa qofkii taxiga kuu xariir la xiriir, waxaa tiraa, "Taxigu iga soo dahay, ma fiirin kartaa inay wax iga qaldan yihiin iyo inayse wax iga qaldaneen?" Marka aad buu u welweliyay dad, yacni maba la dhihi karaba inta qofay ku weydiinaysa taxiga uu soo daahay. Sidoo kale waxaa lasoo saaray shalay in tax returnka markii la xareeyo, waxaa jirta marka qofku file garaynayo, waxaa jirta marriage iyo single, yani single parent camalka hore householdiga bay kaba soo qaado. Qof waxaa waaye oon ilma haysto, family ah, laakiin aan la qabinin, ama single father ama single mother, qofku raba aado. Marka waxaa dhici jirtay creditka taxiga marka la xareynayo, waxaa jirta credit usoo noqdo helaan dadka marriageka ah. Ayagoo ilma haysta oo marriage ah way ka xaquuq badnaayeen qofka keligiis ilmo wata. Marka hadda waa la isku daba dhegan yahay. Waxaa lasoo saara bill ah in qofka single parentigana asagana same xaquuq la siiyo oo creditka qofka lala soo celiyo loo sameeyo, because ayakaa ka hawl badan baa lagu leeyahay, ayakaa ka qarash badan. Marka waxay dhaheen tax codekan, code baa la isticmaalaa, yacni camal oo kale codekan waxaa loo isticmaalaa lagu leeyahay dadka isqaba, codekan waxaa loo soo dadka singleka, codekan waxaa loo soo isticmaalaya dadka oo meelo la kala gegeliyaa jira. Soo marka isku lacag may ahaan jirin, runta taas ahayd. Soo waxaa la yidhi xaq ma ahan. Hadda bill cusub lasoo saara kaas oo la dhahayo waqtiga loogu baahida badnaa waaye, ha laga daayo. So waa in dadka single father hadduu aado ilmo ku xalaysa ama single mother ha ahaato, qofka householdiga oo keligiis ilmo la daala dhacaya Isku xaquuq laga dhigo oo credityada u soo noqda, lacagta loo soo celiyo dadka marriageka oo kale in loo soo celiyo. Marka waa very interesting. So marka waxay dhaheen hadda IRS-ta processka waxay ku jirtaa, soo maaha, processka lacagta child tax creditka soo noqonaya. Already processka waaba la bedelaya, yacni codeka waaba bedelmaya. So waxay leeyihin this is the best time, waqtiga ugu fiican waaye oo la bedelo oo asagana same credit la siiyo, kan creditkii la siin jiroo kale in la siiyo camal oo kale. Marka insha Allah waa wax aada u fiican, because waa run, qof markuu keligiis ilmo korinayo, dee qarash yaan loo fiirin qof kalama haysto, ma la qabo, laakiin ilmuu haystaa keligiis. Waxaa laga yaabaa kan inta isa saacidaysanayaan kan, laakiin uu ka daala dhac badan yahay doo ayakaba labada qof markii dowladdu intay fiirsa laba qof ay dhahaysa waxba uma qualified garaysin, oo sida qofkan loo caawiyo labadan qof aan loo caawin, ayakana xadhow xagga taxiga markay tagto labadan qofaa la caawiya, kan aa caawimaad yar, ma fahamta, oo ilmaha keligiisa wata. Marka the same credit in la siiyo insha Allah. Marka hadduu baas la baasiyo oo la ogolaado, insha Allah aniga ina soo socodsiinaya. So marka hadhow waxay noqonaysaa haddii aabe keligiisa ilmo wata ama hooyo keligeed ay wadato la yirahdo the same credit lacag, yacni aan loo fiirinin statuskiisa, yacni in uu yahay single inka, laakiin in loo fiiriyo inuu family yahay, ilmana haysto. Taas bis ay mainka tahay. Marka taxigii ayaantan waxyaaba badanaa laga bedelaa. Pandemicgii aad buu u bedelay, child tax credit buu kusoo daray, expenses buu aad u badiyey, oo yacni qarashaadka cunuga hadda, qarashaadka ilmaha ku baxa buu aad u badiyey. So marka waa this year waxa waaye si fiican babaalaha looga rifa familykana faa'iido runta haddii rabo, familiyadana faa'iido badan baa ugu jirta, maasha Allah. Waa good waaye. Waxaa fiican codekaasay ku bedelaan ay saas kusii wadaan insha Allah. Saasaa la rajeynayaa, because dee haddaa bedelkii ku jirtiin, soo maha? Waa inay hadda shaqada si fiican uga qabtaan oo dadka ilmaha la caawiyaan, because America, that's why dadka laba laba kaliya u dhalaan, because waxa waaye ciyaar maahan. Ilmaha duurka iskama sii dayn karta adoo gacantii ku haysid, dhididkaaga ku rafaadinaysay ayaa haddana waxaa lagaa rabaa expectation, cunugii meelgee, inta ka bax, inta wa alaaraf. Marka in la caawiyo xaq bay u leeyihiin. Qofka ilmo raise kareen, ilmo korinaya, xaq bay u leeyahay, aniga ahaantayda, because dhib badan baa laga soo maray, especially dadka hooyooyinka ama aabooyinka keligood ilmo koraya oo hal waalid kaliya oo ilmihii la joogaan, especially hooyooyinka u badan insha Allah. Dee waa Faatuush Family. Markii waxyaabahaas cusub oo dhan ay soo baxaan insha Allah, isagoo saas newsoo kacsan aniga iga sugta haddii ilaahay muddo kheyr baan idiin rajeynaya. Subscribe-ta, share-ta, waxaas newsta dhan waxaa iga keenaya sida ii jeceshiin, aniguna saas ka badan ayna idin jeclaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iid wanaagsan.